Ilaahay wuxuu jecel yahay umuurta iyo arrimaha kuwooda sare buu jecel yahay Ilahay subxana wa tacaala. High ambition, in qofku himo sare uu leeyahay, meel sare inuu damco. Wuxuuna Ilaahay neceb yahay subxaana wa tacaala liidashada, waa neceb yahay. Qofka liita ee hoos u fakara Ilaahay subxana wa tacaala waa neceb yahay. Taa macnaheedu waa maxay? Qofka mu'minka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka rabaa inuu noqdo qof si sare u fakarayo. Qolooyinkan leadershipka waxay idhahdaan, maxaa kaa guuxaya? Waxaasaa tahay adigu. Maalan imika idinka hadii laydin tuutuujiya, maxaa idinka soo dhici lahaa? Maxaa kaa guuxaya? Dee waxaa kaa soo dhici lahaa baa tahay adigu. Hadii lagu miiro, maxaa kaa soo dhici lahaa? Ma waxaad doonaysaa mobile yar oo qurux badan oo maxay ahayd, ay maxay ay iPhone 40 iyo iPhone 50 iyo iPhone 1 iyo calaa kulli xaal waxyadaaba ma garanayna adigu, kuwaasaad ku kaa buuxa, iyo laptop yaroo qaaliya, kaba Nike, Adidas, waxaa iyo surwaal la jeexjeexay oo lagu ciyaaray, iyo inaad cuntada ka dharagto, kadibna hurdo badan ku qabato, aada u seexato, markaad caajistana meelaha kusoo laga baxsato, xataa yaatiyaka almowt. Oo nolosha ma dheeraad baad ku tahay adigu? Ila waa kuwii odhan jiray, idaa lam tazid fi lxayaati shay-an, haddaadan adigu nolosha waxba kusoo kordhinayn, dheeraad baad ku tahay adigu. Marka adigu nolosha ma dheeraad baad ku tahay? Marka qofka muslimka waxaa loo baahan yahay inuu noqdo qof himo sare leh. Waxaa la yaab leh, innaga himadda ugu sarraysa ee qofka u yeeshaay ee ugu cajaa'ibsan ee bel ay himo o dhan ay ku ururtahay waa inuu alfirdows ilaclaa beegsado. Waa inuu beegsado Nabiyullahi Maxamed sala alla alay slam, inuu meel la fadhiisto. Maa duuna dalika waa xaqiir. Ninka adduunye kusoo meeraysta waa xaqiir, laakiin adduunyada laftigeedii baa loo baahan yahay. Maalan, sidee baa lagu gaadhayaa firdows ilaclaa? Dadka qaar waxay moodayaan salaadda in lagu gaadhayo kaliya iyo zakada. Intaa kaliya laguma gaadhayo. Waddankood dhistaad ku gaadhaysa, masaakiintaad waxtartaad ku gaadhaysa, aabbaha iyo hooyadaad waxtartaad ku gaadhaysa, in intaad waxbarto dadka muslimiinta aad barto. Maalan, ninka hadda imika laydhkan sameeyey, laydhkan hadduu muslim ahaan lahaa, inteen leg baa jar socon lahay? Yaa sheekh, intee yaa isticmaala laydhkan? Min Maka ilaa Madiina ilaa Yemiya ilaa meel walba soo lama isticmaalo. Ninkaas hadduu dar Ilaahay ka ahaan lahayd, dunida wuxuu ku soo kordhiyey, dee waxay noqon lahayd waqfi intee leg buu ka tegi lahaa? Soo wax cajiiba kama tagan. Not only that, waxaan la sameeyo o dhan iyo waxa la duubo oo dhan iyo electric, wax laaliyo waxa dee electric ku shaqeeya, ajarkeeda dee u qaadan lahaa. Ka war hadda adu kaa noqon lahayd? Ka war hadda adiga aad kaa noqon lahayd? Saa daraaddeed marka adiga waxaa doonto baro, himadaadu adiga maxay tahay? Waxay yidhaahdaan, fardun dhuu himmatin yuxyi umma. Hal qof oo himmo leh, himo sare leh, high ambition leh, dooni sare leh, oo si sare u fakaraya, yaa ummad keligii noolay. Nin baa ummad bedela, nin baa ummad bedela. Waxay yidhahdaan horta leadershipka, qofka inuu wax bedelo oo hogaamiye noqdo, ma wax loo dhashaabaa mise waa muktasab oo qofku uu noqon karaa? Berigii hore waxay odhan jireen, dee leadershipka markay dhigayan waxay odhan jireen waa loo dhashaa, saa darteed waxba haystaalin. Hadda laakiin waxaa la ogaaday inaan waxba ka jirin taas. Waxa u dhashaay waa 1%, 2%. Haddaad doon qof walbaabuu noqon karaa, waa muktasab. Yani qof walbaaba leader buu noqon karaa, hogaamiye buu noqon karaa. Dee horta Soomaalida waxaa balaya ka dhacday, haddaad hogaamiye taa kursi bay umalaynaya. Ya ma Imaam Albukhaari baa hogaamiya mise amiirulmuminiinka markuu noolaa amiirulmuminiinka habaa ayaa miyaa maarata hogaamiya? Koodee baa la yaqaana hadda? Ya waa kuwa markay dadku soo islaamaan iminka Bukhaari waa inaad u sheegtay inuu nin dhintay yihi. He said haddaad ku tahda uu yidhi, wuxuu moodaya inuu meelaan joogo. Marka wuu nool yahay dee, soo ma? Wuu nool yahay, si fiican buu nool yahay. Marka imaamada looma jeedo kursi aad fuurto, dad aad maarata dee xukuumad looma jeedo keliya looma jeedo. Calaa kulli xaal, qof keligii baa ummad bedela. Innaga waxaan u baahan nahay maanta, waxaan ugu baahi badan nahay dhallinyaradu inay himo yeeshaan. Laakiin qofku muxuu himo ku yeelanaya? Qoladan leadership waxay dhahdaan ma logica muhiima, logica yani macquulaadka ayaa fiican mise takhayulka, khayaalka?
Khayaalku waa maxay? Khayaalku xuduud ma laha, xuduud ma laha. Qofku wuxuu rabaa wax yani dadku hadday la yaaba, hadduu u sheego dadka ay ku qosliyaan, ma garatay? Meelay ku dhammaato xuduud ma laha. Logicu waa A ilaa iyo B, waa nuqdada ilaa iyo nuqdadaas, ma fahamtay? Odaygan Einstein waa taqaanaan, wuxuu leeyahay khayaalka ugu fiican, khayaalka ayaa ugu fiican, waayo inventionska o dhan khayaal bay ku yimaadaan buu leeyahay, wax maskaxda marka horeba ka fog. May fahamtay? Adiga maxaa takhayulaysaa? Ne waxaasaan doonaya haddaad tidhaahdo ay dadku kugu qosli lahayn, waa maxay? Hadalkayga waxaan kusoo gaabinayaa, nebigu wuxuu inoo sheegay sala Allah alay slam: almu'minu alqawiyu khayru waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Xataa qofka mu'minkee qawiga, qawiga looma jeedo nin murqawaaweyn looma jeedo, niyad ahaan baa loo jeeda iyo himo ahaan iyo wax ka guuxaya iyo qaab kuu fakarayo. Mu'minka qawigii kaa weya, kaas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka jecel yahay ka daciifka ee meel hooseda isaga ka fakaraya. Waxay dhahdaan markay qaybinayaan qolada leadershipku, dadka waa categories, waxa weeyaan waa darajooyin dadku. Anigii adigu khaanadee baynu ku jirnaa inagu. Nina waa rajulu umma, wuxuu doonayaa bashariyada inu wax ka bedelo, oo ambiyadu aad maarata waxaad moodaa nooc sifa ah baad maarata yaan loo waxyooninbe. Nina waa ninkaas, nina waa nin maaragtay ama waddan ama qoys haddaad doonto. Nina wuxuu gabay xataa qoys naftiisa kuma filla, maaratay, waa anaani, laa carruurtiisuna ku filayn, walaa xaaskiisuna ku filayn, walaa aabihii hooyadiibuna ku filayn. Ya waa hamajun ricaacun lilahi fi iijaadihim xikma. Waa ninkaa nool uunay nafta ku jirto, wuxuu kownkan ka qabanaya Ilahay baa garanaya subxana wa tacala. Ya bale maalintii uu dhashay baa dadka farxadii ugu dambeysay. Maalintaasaa la yihi wiil baa dhashay, dee gabadh baa dhalatay, maa dhashay. Kadib wax laga naxa mooye wax lagu farxo ma keenin, waa culays. Nin walbaabana halka isagu yani waxay dhahdaan qadrulhimam, adiga waxa aad doonayso waa halkaad ku dhici doonto wey, waa halkaad ku dhici doonto. Laba tusaale, alla tusaalayaashu badanaa dee horta tusaalayaal saxaabadii oo dhan baaba dee ka mid a. Abubakar Sidiiq isma garanaysaan? Sideedda jannada ee sideedda maaragtay albaab ee jannada ninka hamaysanaya meel walba oo looga yeedho jannada yaa galaya yidhahda inuu isaga noqdo u horreeyo, soo cajiib maa ninkaas? Ya dee Abubakar Sidiiq baa maaragtay tusaale inoogu filan, oo Cumar ibn Khataab baa tusaale inoogu filan, oo saxaabadii rasuulka dhan baa tusaale inoogu filan, dadkii kownkan bedelay. Marka saxaabadu fiirso. Su-aal baan isweydiiyaa, su-aashaas waxa weeyaan: why, maxaa muslimiinta maanta ay munbahiriina fi alxadaara algharbiya u yihiin? Maxay ula ashqaraarsan yihiin, ula indhadiraandirsan yihiin alxadaara algharbiya? Yani horumarka reer galbeedka maxaynu tacdiim ugu samaynaa inagu, maxaynu u weyneynaa si indhala weliba? Soo maa sheekh, imika wadaad maaratay ama qaariya ama iyo wiil yaroo dhakhtar hadduu soo doono gabadh, waxaa la siinayaa maadada xoog badan inaga, soo maha? Maxaa maadada kafadaa rogay? Maxaa ninka maalan hadda nin caddaan oo suud gashan oo weligii iskuul aan gelin oo saaqida hadduu halkaas soo istaago oo aftee ilaa af Ingiriisiga ku dhashay, soo maha? Ya mutacalim badda mudayn kuwan penny please yidhaha meelaha fadhiista Ingiriiska dawarsada maarata, ya ee penny ya penny igu rida yidhahda, haddii suud loo soo geliyo dee waxay moodayaan mutacalim bay moodayaan, mutacalim moodayaan. Maxaa markaa inagu aan ula ashqaraarsannahay? Ilaan kuwooda nolosha ka dhaca khaliijkay tagaana ka shaqaystaan, soo mog ee saaqidiinta masaa kambaniya loo dhiibaayo maarata, halkaasay dee ku tababartaan. Maxaa inaga halkaa ina dhigay? Baynamaa tusaale saxaabada rasuulka sala Allahu alayh wasalam, maadaama oo visionka u muuqday inay ahayd inay kownka bedelaan, ayna u muuqan maadiyaadku, may ahayn dad maadadu, yani maadiyaadku umay muuqan. Labadii xadaaradood ee dunida ugu weyneyd, xadaara alruumiya, reer Ruum oo Roman Empire-kii, iyo xadaaradii maaratay Furs, labadaasaa ugu weynaa dunida hogaamayay oo loolamayay, suma ahayn? Labadaasaa loolamayay. 1000 sano ka badan bay labada xadaaradood isdilayeen. 1500 ka badan oo dagaal oo waaweyn oo lagu hobtana way galeen, way kala adkaan kari waayeen. Waa labada xadaaro. Nimanka intaa soo yaalay dee wayna horumarsanaayeen, way horumarsanaayeen. Niman reemiyiya oo waxba aan haysanin oo shay walba la yaabaya, shay walba la yaabaya, oo dhar jeexjeexan gashan oo masaakiina Baa damcay dunida inay Ilaahay u sujuudiyaan, ikhraaj innaas min cibaadati alcibaad ila cibaadati waaxid, ila cibaadati illahi alwaxid, yani in Ilahay la caabudo, dadku inay addoonsadaan in laga saaro, dadka Ilahay addooma looga dhigo. Nimankaa reemiga ee masaakiinta labadii dowladood imise sanay ku dumiyeen? 4 years, 4 sanay ku dumiyeen. Waxaa markaa isweydiinaya, iyagu markay u tagaan wiilash nimankan dhalinyarada, saxaabadii maalan, saxaabat alkalaam, marka ay tageen ay furteen maalan Hamadaan oo kale, markay furtaan maaratay dhulkii maxay ahayd meeshii Kisra ay furteen, shay walba oo yaal oo aalada way la yaabiyen, way la yaabi lahayn, laakiin dankamay lahayn, dankamay lahayn. Tusaale, Rabciy ibni Caamir oo sheekadiisa in badan aad maqasheen, saxaabigii jaliilkaa ee loo diray maaratay Rustum loo diray, ninkii amiirkii weynaa loo diray, ninkii amiirkaa dee waxaa lagu hadheeyey dalaalin weyn, carpet waxaa loo golgay xariira, maaragtay askar baa dhinacyada laga dhigay, wada si qurux badan loogu labisay. Dabeetona ninkan oo dhar miskiina gashan oo faras dee daalay, waran maaragtay iyo seef maaragtay rafaaday oo jihaad kusoo rafaaday ayaa soo galay. Haddii TV hadda laynaga daawasiin lahay, innaga TV ka soo qaad, TV baan ka daawanayna, TV baan ka daawanayna, Ribci ibn Camir oo soo galay oo dhar jeexjeexan oo miskiina oo haylhaylan, iyo ninkan oo boqora oo fadhiya oo hareerahan askar xagga ka taagan tahay, almaxas ka taagan tahay, maaragtay kursi weyn oo xariir iyo dahab iyo kan uu soo galay. TV baan ka daawanayna inagu. Dabeetonana codkii baa hoos loo naaqusay, TV gaan ka daawanayna. Yaad soranaysaa ninka wax yeedhinaya ee afka maclinimada ku hadlaya ee afka yani afka isla weyniyaana odhanin, laakiin ninkaas afka sarraynta ku hadlaya, ya labadan waa ayaad sodhan lahayd? De waa addoon adhi jiro lasoo qabteen baad sodhan lahayd. Ilaan waa qofka maadiga u fikraya. Haddii codka hoos loo dhigaan ka hadlaya oo aragtoon afkoo dhaqdhaqaaqaya, laakiin codka lagaa qariyo, soo sidaa ma sheekh? Haddii codka la dallaco oo sheekadii lagugu celiyo, maxaad arki lahayd? Ya maxaad arki lahayd? Dee boqorkanoo ardayo, ninkan ardayo, soo saa maaha? 3 maalmood noo kaadiya, muddo dheerna siiya, muddo dheer horta naga noqdo. May laydinka noqon maayo. Saddex shay umaad haysataan, saddex option, saddex ikhtiyaar umaad haysataan. Waa soo islaamaysaan. Haddaad soo islaamtaan, lanaa maa lanaa lakum maa lana wacali, waxa adinku aad leedihiin baan leenahay, waxa anagu aan leenahay waad leedihin. Waa haddaad soo islaamtaan. Haddii kale tuctu ljizyata wa antum saagiruun. Haddii kale waa waxa weeyaan idin gaadi mayno, wakti baan idin siinayna, waan dagaalamayno. Waar maa heesaan ka baryootamaya ee afka liita ku hadlaa waa kan wey, waa kan wey. Laakiin maadaama inaga maadadu ay nagu badan tahay oo meel hoose laynagu tarbiyeeyo, baa waxaad eegaysaa mandarka, yani waxaad eegaysaa kursiga, maarata miiska, waxaa hor yaalla, waxaabaa qofka ra'yigiisii bedelaya oo kana sarrayn siinaysa, kan kalena hoos u dhigaysa. Waana meel liidata wey, waa meel liidata. Haddaba waxaan rabaa inaan idhaahdo, man lam takun lahu himma laysa lahu qiima bay idhahda. Qofka aan himmo lahayn qiimo ma laha, ninkaan doonis lahayn ee aan wax ka guxayn. Su-aal haddaan idin weydiiye hadda, ma isleedihiin dhallinyaradan hadduunayna damco in dalku ka maarmo in bannaanka wax looga soo dhoofiyo, inuu isagu wax dhoofiyo mooye, inuu baraa'aat alikhtiraac soo kordhiyo, wax badan oo imika yaallo oo la isticmaalo oo nimankaa laga minguuriyo, inuu isagu wax laga minguuriyo inuu keeno oo la yimaado baraa'at alikhtiraac, yani wax cusub inuu keeno, invent garayo, waa suurtagal miyaad isleedahay? Wallah waa suuragal, absolute waa suuragal, waa suuragal. Laakiin doonis bay ku xidhantay iyo isdhibid, intaan bay dee ku xidhantay. Seed markaa aada himada, haddaad himaba leedahay, himadaada sidee baad ku xaqiijin kartaa? Shayga koobaad ee aad ku xaqiijin kartaa waa waktigaaga inaad qorshayso. Waktigaagu waa maxay horta? Waktigaagu waa maxay? Ya waktigaagu dee waa adiga. Haddii caaliyow lagu idhaa iyo haddii waktigaaga adigu wey waktigaagu, markaad dhimato maxaa la odhanayaa? Waktigiisii baa dhammaaday. Waktigii baa dhammaaday waa maxay? Dee hebel wuu dhintay wey, wuu dhintay. Markaa waktigaaga qorshe, waktigaaga qorshe. Waxay idhahdaan haddaadan waktigaaga qorshaynin waa lagu qorshaynaya. Ya gabadh waxaan ku takhasustay waxay tihi, haddaadan waktigaaga qorshaynin waxaa lagugu dareeyay jamhuuriyat almustaalikiin. Jamhuuriyat almustaalikiin ma taqaana? Waa dadka dee bacmushtarka u tartamo Ee maskaxda laga xado, waxbaa loo xayeysiinaya. Markaa kabaan soo iibsaday, maasha Allah, kuraastii baa guriga la bedelay, mobile cusub baa la soo iibiyey, hadda mobilka hore yaalla. Jamhuuriyat almustahlikiin waa kuwa markaa sharikaadka madaxa ka haysta, halkaasaa la hayaa. Sidii iyagu waxa weeyaan waa inay wuxuun iibsadaan, ma garatay? Shoppingaholic baa laga dhigaa, dad un ku waalan wax iibsashada. Kabuu haystaa dee horta zamankan baaba inu aragnay qof saddex kabood iyo afar kabood haysta, soo saamayn? Inagu hal beer baynu gashan jirnay, markay naga dhamaado mid kala iibsan jirnay, mid kala iibsan jirnay. Calaa kulli xaal, timekaaga qorshe. Haddaadan timekaaga qorshaynayna waa lagu qorsheynaya. Taasi waa kow. Shayga labaad ood u baantay waxa weeyaan naftaada inaad tarbiyeyso, ood isku dayda inaad ka adkaato. Alintisaar cala nafs, inaad naftaada ka adkaato baad waxyaabaha kale qallibi karta. Haddaad laakiin naftaada ka adkaan weydo, wax kale ma qallibi kartid. Suurat Albaqara dadku Ilahay ka sheekeeyey subxaana wa tacaala, Nabiyullaahi Daawuud iyo Taaluut ma ahayd? Waxaa la yidhi webiga tallaaba, biyahana cabina ilaa man iqtarafa ghurfatan biyadi, suma ahayn? Fasharibuu minhu, intii badnayd way dhaceen, oonkii bay adkaysan, hoosta uga qusiyeen, soo saa maaha? Hadhaa la yidhi. Dee in yar bay soo u soo hadhaysay, intii yaradii naftooda ka adkaatay, intii naftooda ka adkaatay keliya baa guusha la siiyo, ciidamadii ka adkaatay, intii kale waa la reebay, soo sidaa maaha? Lama intasaruu, markay naftooda ka adkaadeen bay dee cadowgana ka adkaadeen. Lidaalika qolooyinkan maaragtay psychologyga, education psychology, waxay dhahdaan ninka isagu naftiisa train gareeya, naftiisa tababara, naftiisa qofka tababara ee ka adkaada, meeshuu doonu mari kara. Marka waa sidii faras uu wado ama awr uu wado oo u xidhiidhsan, meeshuu doonu marinaya, yaquuduha ilaa maa yuriid. Marka adigu dee naftaada ka adko. Waxay dhahdaan weliba timeka ay u baahan tahay inaad naftaada ka adkaato. Maogta maskaxdu waa levelo. Qaybta dhexe oo qaybta caadaadka ka shaqeysa suma. Haddii qofku maalan 60 maalmood shay uu ku celceliyo, waxay u badan tahay dhaqan inuu noqdo, yidhahdo inuu dhaqan uu noqdo. Adig bal isku dayoon hadda maalan dadka imika telefoonka ku waalan, telefoonka dad qaar baa ku waalan suma, dad baa ku waalan. Niman dhakhaatiira waxay badee ka qoreen dadka qaarkood in farta la gooyey sida saan lahayn maarata uu dareenku ka tegey, ma fahamta? Dee waaba kun loo bixiyey maaragtay attention economy. Dhaqaalaha hadda dunida ugu badan waa attention economy, waa dareenka dadka laga bacmushtaro wey, dareenka dadka oo dee laga bacmushtaro wey. Ila berigi hore waxaynu naqaanay economy, agriculture, maaragtay beeraha, warshadaha, waxaa baynu naqaanay. Hadda attentionka ugu xoog badan, attention economy waa ka ugu xoog badan wey ya. Oo qofka attention economy noqonaya muxuu noqonaya? Attention engineering waa inuu soo barto, sida maskaxda biniaadamka dee loo maamulo ee loo hogaamiyo waa inuu soo barto. Qoladan hadda Facebook iyo kuwan iskale waxay dhahdaan, mataqaana, waxay dhahdaan carar inaga xorow, yani ninka ragga waa ninka naga xorooba, halkaasaan ku qabanaynaa, annagaa saan doona ku hogaaminayna oo meeshaan doona ku marinayna, meeshaan doona ku car Facebooka ka xorow oo Twitterka ka xorow, maxaa la dhahdaa, TikTok miya? TikTok baan jeedaa, TikToka ka xorow, ma garata? Oo TikToka ka xorow. Laakiin haddii halkaa inti lagu qabto dee lagu qorsheeyo waa dhib. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala dhalinyarada qaar badan oo himba ku jirto wax ka guuxayaan waan aragnay runtii, wax ka guuxayaan, waxayna ka guuxayaanoo way imanayaan. Hana maarata, waxay yidhaahdaan qofka aan ogolaanin inuu qaraadh maro, nolol kulul inuu maro, yacni nolol qabow ma gaadhi karayo, nolol qabow ma gaadhi karayo. Su'aal ayaan siinaya innaga hadda inta badan dadka, inta badan baan ka hadlaya, Afrikaanka iyo Carabta iyo Eeshiyaanka, waxaan islaama tarbiyadda ka qaldan yahay, wax ma garanayo. Ninka taajirka ama magaca sumcad kule ummadda dhexdeeda, ama aduu ninka sumcaddaasi ama hata tu xoolaad ama tu cilmi ama tu awood kale ha ahaatee, ninkaas ee aabihii wax haysto inta badan wax ma noqdo, soo saa ma majority wax ma noqdo. Ninka aabihii aan waxba haysan ee surviveka uu ku jiro, dadaalka uu ku jiro, ee dhuxusha iibinaya ama kaba baalashlaynaya ama meelaha ka xamaalanaya, ilmihiisu wuxuu noqonaya. Yani ma kulaylkan baa wax taraya? Kulaylkan baa wax taraya. Bal adigu fiirso, nin baa miil laga keenaya, reer baa loo keenaya. Reerkan loo keenay carruurtoodii waxba noqon maayaan, kan miyiga laga keenay wax noqonaya. Aakhir beriga dambe iyagu faan afka wuxuu kaga soo hadhaya, anagu hebel nala joogi jiray ya. Dee marka dadka remiga nin baa ii sheekeynayo hadda, nin baa saa markuu ii sheekeeyey, absolutely qisadu iigu sheekeynaya waa tan hadda aan sheegayo. Miyi baan ka imid, waa kada dibtona, isaga baa macnale, dadkii kale macno ma laha.
Waana qisooyin tiro badan baan arkay runtii. Dhalinyarada marka hadda aad masaajidka la fadhiyaad waraysato, wuxuu ka odhanayaa: "Miyi baa layga keenay, sidaa kada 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 kada." Dabeetana dugsi quraan buu bilaabaya, sidan buu wadaya, kan buu wadaya, wuxuu noqonaya rajul umma. Ninkani dhaqso uu guursanaya, hadda dhaqso u tarmayaa, ma garatay? Calaa kulli xaal, waxaan ujeedaa
Waxaa dhacday masaajidkan dhalinyaro ahaa, xaafaddu u yimid markuu imtixaanka ka sarreeyey, ka sarreeyey, ka sarreeyey, islaanta guriga joogay.
Sheekh Saciidna wuxuu leeyahay nin baa miil laga keenay buu Sheekh Saciidna leeyahay. Dabeetana xaafadii markii loo keenay, xaafad baa la keenay, xaafadii la keenay, ciyaalkii buu dee ka sarreeyey maaragtay iskuulkii. Mar walba wan buu galaa, iyagana meel hoose, mar walba wan buu galaa, iyagana meel hoose, mar walba wan buu galaa. Yaa wanka galay? Hebel. Iyagana waxba. Xaafadii baa laga yiri naga tag. Sheekh Saciid baa dee sidaa leh ina fadhiya oo kana da sheegay, ma garatay? Ya waxbaan u dhigi jiray buu leeyahay isagu, waaba sanad caaliya. Calaa kulli xaal, waxa weeyaan naftaada ka adko. Maxaa loo jeedaa naftaada ka adko? Waxa weeyaan shahawaadka iyo waxyaabaha distractionka ee ku jeedinaya dee meel iska dhig, meel iska dhig. Qiso kaliya aan ku koobaya. Anigu waxaan garanayaa nin dhalinyara oo u yimid. Marka waxaan rabaa tan himma caaliya inaan adduunyada ka laliyo, halkaan soka inaanan keenin. Yani nin dhalinyara i yimid, waa laga inaad meelaha ku aragteen anoo ka sheekeynaya. Dabeetana wuxuu igu uri: "Niyow, aniga waxaan qaatay PhD in biology baa qaatay, si fiicanna waan u shaqaystaa." Yani waxaan diidanayay inaad himada u aragto un adduunya kaliya. Si fiicanna waan u shaqaystaa, laakiin waxaan dareemayaa, buu igu uri, down, waxaan dareemayaa emptiness, madhnaan baan dareemayaa, qiimo daraan dareemayaa. Waxaanan qiimo darrada iyo waxa igu wacan dee markaan wax walba soo dhameeyey oon PhD qaatay oon gabadh yar oo qurux badan guursaday oon shaqo fiican helay baa waxaa leeyahay waa dhiman doontaa. Imise sana xun soo dhiganay, yani goortay ahayd inaan raaxaysto ayaa la leeyahay waa dhiman doontaa. Maalin waxaan arkaa qof baa dhintay, geeri baan tegaynaa, geeridaa kalean tegaynaa, saan idhaha waa dhiman doontaa. Weliba goorma? Markaan 80 gaadhi iyo dee ma aha, waa x, waa unknown, lama garanayo, way qarsoontay, ma berriba, ma hadda, ma kada. Dee niyo waxaan idhi waa wallahi waa muruga igu beertay buuri arrintaasi iyo deganaansho la'aan. Marka wixii oo dhan wuxuu soo baxay qiimo la'aan buu soo baxay noloshii oo dhan. Dabeetana waxaan ku weydiinayaa, ma fahmin waxa aad weydiinayso adigu. Si aan u fahmo waxa kaa guuxaya, computerkan fadhiiso, waxaad ii sawirtaa waxa aad sheegayso oo sawira. Sawir soo sawir maysaan, sawir sawira. Ninka wuxuu sawiray waddo highway, waddo weyn oo baabuur saaran yahay, oo xagga hore ee dambe waa mugdi, waa jar, waa madow. Markaa baabuurkan wuu socdaa, speed buu ku socdaa. Baabuurka ninka wada fallaadh buu ka soo jeeda, halkan wuxuu ku qoray "Me", waa aniga ninkan wada. Baabuurkana dee waa adduunyadii iyo waktigii. Dabeetana wuu socdaa, meeshaa mugdiga ee wax ka horreeya aanu garanayn buu ku socdaa ninkan. Ma fahamtay? Horta aniga nolosha aan ku jiraa waa tan bay buuri. Marka waa nin safraya ilaan ticket compulsory, yani waxaa weeyaan waa safar qasaba maha aakhiro dee waa safar qasaba, ticket go-an oo adan goosan wey, waa lagu gooyey, waa tegaysaa, soo saa maaha? Marka wuxuu leeyahay dee waa maaragtay waa anigaa qasban, waxaan ku qasbanaya inaan safro, meeshiina waa madow meel alla, haddana shaqayso oo carruur dhaldhalo kan waa maxay? Waxaan ku uri: "Okay, u banee computerka." Waxaan ku uri: "Horta adiga himada visionkaaga, himadaada baa kaa qaldan. Wax kale oo aad samaystay ma jiro. Waxaan qaadaynaa checkpointka meesha aad ku socoto baan waxaan qaadaynaa halka himada xagga saxdaa baan geenaynaa, halkaa baan geenaynaa, in yar baan durkinaynaa baasha." Ma fahamtay? Aniga maxay ka guuxaya baan kuu sheegaya marka, ama waxay tahay adiga inay kaa guuxdo, qofka muslimka inay kaa guuxdo. Baabuurka sidii baan u daayey, halkii uu maarata, halkii uu madowga ahayd baan ka qaaday beer aada u qurux badan iyo guryo waaweyn oo qurux badan iyo webiyo iyo meel luxury ah baan ka dhigay, iyo dee hablo yar oo qurux badan oo xijaabana waan ku dhex daadiyay. Ma garata? Ha, waan ku dhex daadiyay. Dabeetana xagga korena waxaan ku qoray Allah, Prophet Maxamed sala Allahu alayh wasalam, Prophet Ibrahim calayhi salaam. Waxaan ku qoray ambiyadii iyo my mom, hooyaday oo dhimatay, Allahu naxariistay, aabbahay, adeerkay oo soo koray, Allahu naxariistay, hooyaday kale, anuu laba hooyaan lehay. Calaa kulli xaal, waxaasaan ku qoray meesha. Wixii marka aan ku qoray ayaa waxaan ku ihi: "Okay, listen, aniga meesha aan ku socdaa, calaa kulli xaal, halkanna waxaan ku qoray meeshan, halkanna waxaan u sameeyey waddo kale oo bidixda tagta. Ya tan aniga dee waa rightkii, Laakiin tan bidixdaana halkaa dab, masas iyo maaragtay libaaxiyo iyo dubayaal waaweyn iyo biyo kulul iyo waxaabaan meesha ku sameeyey, iyo cadceedda sawiradan ka qaadan maartay meesha waan dhex dhigo holaad halkaa baan ku sameeyey. Marka gaadhigana waxaan ku qoray shopping, waa meel shopping. Gaadhigana wata waa shopping, waa meel aan ka adeeganaya. Adduunyada waa meel laga adeeganaya, soo maha? Waan adeeganaya, xaggaan u socdaa anigu? Dee waan adeeganaya, xaggaasaan ku socdaa. Waa sida qof intuu sariibadii tegey dee gurigiis ku soo socdo kale. Marka waa sariibadii halkan, salaadu, zakada, xajka, waxa aad urursanayso o dhan, ictikaafka hadda aad ku jirtaan waad adeeganaysaan, soo maha sheekh? Waad urursanaysaan, xaggaad urursanaysaan? Dee halkaa, soo saa maha sheekh? Ya ina ilayna iyaabahum, soo maha? Faama man طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى, waa halkaa ku qoran. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Sheekh, waxaan ku waad fiican tahay, laakiin waxaad damcday inay halkan jannadii aad ku hesho, adduunyada jannada ku hesho. Dee halkan ma suuroobayso, waxaad raadinaysa halkan ma yaalaan. Marka in yar yara durki oo wuxuu yidhi, wallahi waa sax wey, ciyaalka yar fish and chips weyn, wallahi waa sax. Marka bahasha waa in xagga aan u shaqaysto. Ha, bas maanta laga bilaabo xagga baan u shaqaysanaya. Yarkii wuxuu bilaabay inuu alifba dhigto oo kan dhigto oo duruus loo akhriyo oo soo wado soo. Hadda yarkii horta waana imaam, waana khatiib. Markuu iga soo horbaxo wuxuu yidhi, mataqaanaa sheekh, xaggii baan u shaqaysanaya, xaggi waa shoppingkii baan ku jirnaa, shoppingkii insha Allahu tacaala waa kugu dhegaya. Marka horta marka haddaad laydh samaysay, haddaad baraa'at alikhtiraac samaynaysaba, niyadaada wanaaji oo Ilahay inaad wax kaga doonayso, Ilahay inaad wax kaga doonayso subxaana wa tacaala, maaragtay ilaah taa samee. Hana u qaadan salaada iyo zakada keliya cibaado maaha, kuwaas waa cibaadaadkii ugu fadli badnaaye. War laami hadda imika halkan soo wada dhagxaan maaha, haddaan laami saaro anigu oon jabadeeda ka saaro, ajar ma helaya mise heli maayo? Masaajidka haddaan laami ku xidho waddada kale oo tan ku xidho, ajar ma helaya mise heli maayo? I think waxaan isleeyahay masaajid inaad dhisatana ka fadli badnaada, oo lagu turanturanaya oo lagu jabaya oo taayiradii dhammaynaysa. Soo sidaa maa sheekh? Madrase free oo qur-aanka laga dhigta haddaan sameeyo ka war ya waladhaa macallimiinta o dhan anigaa bixinaya, maaragtay dadka aan wax iska bixin karin haba hayso. Siyaabo badan baa marka wax loo tari karaa. Calaa kulli xaal, waxaan rajeynaya haddii laydin tuujiyo wax mucjizo oo dahba dee inuu idinka soo daadan lahaa oon qashin soo daadanaynin. Taa waxay sii caddaynaysaa dee dhallinyaradiina soo xarootay ee ka soo xarootay adduunyadii iyo wixii ka soo xarootay halkan timid si ay u xoroobaan oy maaragtay naar uga xoroobaan. Ilahay naarta nagu xareeyo. Wasalaamu calaykum.